Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Wixii aan sugaynay Ranveer Singh iyo Bobby Deol Israel isku keeno la action packed project waa xayeysiin, saaxiibayaal, ad eh sidaan isdhahaya noqotay. Laakiin layaabka ugu weyn waxay tahay taariikhda xayeysiinta ugu qaalisneed ee noqotay, sababtoo ah waxaa loo duubay sida film oo kale loo duubay. Atlee directorka ah, 150 crore ku baxday. Aar ka waramaya 150 crore action packed xayeysiin ee waaye. Aaladda VFX-ka lagu tayeeyey, locations fara badan, goobo badana lagu duubay, jilaayaasha si stylish lagu labisay, costumeka lacag badana ku baxday. Ranveer Singh iyo Bobby Deol Sreeleela lacag xoogana la siiyey. Atlee iskaba deeba, kaabihii dhammaa waaye oo ka dambeeyo directornimada. Waxay sameeyeen Chinese Jingi Adismalla, cuntooyinkan qababacda ka yarto oo baakadaha ku jiro, baastada iyo waxaas iyo waxyaabo noocaas kamid ah adiga ay sameeyeen oo xayeysiin. Hadda kahor Ranveer Singh xitaa waxaa sameeyay Mahesh Babu waa sameeyaan, haddaa xasuustiin, oo Rohit Shetty directorka ah. Marka Atlee waa kala kiciyay directornimadiisa iyo alaabtan oo Jawan kadib film uu director ka noqday. Xayeysiintan waayo 150 crore budget ka warrama xayeysiin ay ku baxday. Waxaa lasoo bandhigi doonaa 19-ka bishaan lasoo bandhigaa, kaabiga nagu soo haysaa insha Allah hadduu Alla idmo. Goosgooska la diyaariyey iyo xayeysiintan waalida ah innaba caadi maaha. Marka wixii aan sugaynay Bobby Deol, Ranveer Singh, Sreeleela, kulley jawaabku waa loo buuxiyey. 150 crore xayeysiin ku baxday inta kuma taalo. Wixii kale soo haray VFX lagu tayay, goobo kala duwan lagu duubay, dharkii loo keenay. Atlee wuxuu dhalay lavish, lacag waaliha la galshay. Marka weligeed ma aysan dhicin xayeysiin 150 crore ku baxaysa. Atlee waa tegay, waa tegay. Filimkiisa hadda uu soo wado Allu Arjun 1000 crore ku baxaysa. Xayeysiina 150 crore la dhahoyaa keena nimanka iskale Jingis Adska loo sameynaya xayeysiinta go' laga siinayo. War Atlee yaa qasee waaqniyo waxaan waa dhaafeen waali waayo, extraordinary waa 150 crore xayeysiin lagu sameeyey. Ka waramaya, soo dhawaada. Beryahan inaa sugayna waa aragnay kaartadii Ranveer Singh laga soo bandhigay, tii Bobby Deol laga soo bandhigay, tii Sreeleela, kullis waxa rakeena caadi ma ahan. Waxaas dhanba xayeysiintaas xayeysiin leba lacag intaas dhagna ku baxday. Marka aan sugana bal xayeysiintaas see noqoto, waa arki doonaaye. Dhinaca kale sheekooyinka Ranveer Singh aan sii wadeynaa. Title track ama dabcan heeska magaca filimka Dhurandhar lasoo bandhigay waa stylish. Qoriga soo u wato, soo u xarakeenayo, sigaarka balaayo soo ushadana, timaha gadaal kaga xiran. Waxaa lasoo bandhigay heeska koowaad ee magaca filimka Dhurandhar wadato. 5-ta December oo filimkan soo baxaa, miisaanka culus waaye. Bishii July markii dhalasho Ranveer Singh ahayd waxaa laga soo bandhigay teaser kooban oo aan innaba caadi ahayn. Haddana heeskan filimkan cirkuu sii gala. Waxaa ku weheliyaan Akshay Khanna, Sanjay Dutt, R Madhavan iyo Arjun Rampal iyo Ranveer Singh. Waa rag miisaanka culus ah. Sidoo kale tan waxaa directorka ee Aditya Dhar oo filimkiisii Uri blockbuster ku weyn ahay. Isla sidoo kale tan heeskaas markaa kasoo tagna, saaxiib, laga soo bandhigay filimka magaciisa Dhurandhar wadatay. Filimkan waxaa shaaca laga qaaday 12-ka bisha November ee kaabiga nagu soo heeso in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Markii 12-ka laga soo bandhigo, 5-ta Decemberna shaleemooyinku qabsan doonaa. Waa halka filim ee loo arka sanadka inta ka dhima Bollywood inuu noqon karo biggest blockbusterka. Filmadii waaweynaa kulli waa fashilmeen. War 2 ha dhihin, Sikandar ha dhihin, wixii filasho laga qabo dhanba filimka waaweyn markii la dhaabo waa jiitaaday. Xitaa Housefull 5 ku dar, wixii weynba waa fashilmayna. Hadda waxaan sugan doonaa marka Dhurandharkan oo cirka la gelsho buunbuunina iyo 5 December wuxuu la kulmi doono. Labadaas update kasoo qaadanayna, saaxiib yaal. Aan soo qaadana markaan filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1. Wuxuu dhamaystay dabcan toddobaadkiisii labaad uu dhamaystay. Waxaa lasoo daabacay Box Office India soo daabaceen ganacsi waalida uu sameeyey 2 weeks iyo halka uu baacsaday, hadday noqoto dibad iyo dal iyo gudaha, meel kasta filimkan hawada sare u gala. Aan soo qaadano Rishab Shetty filimkan hogaamiye ka yahay, sidoo kale tane Hombale Filmsna ee maalgelisay. Kantara Chapter 1 wuxuu sameeyey ganacsi waali ee 2 weeks. Waxaan soo qaadan dhammaan shabakadaha kala duwan iyo xoogaa ay kasoo daabaceen. Marka hore Box Office India ka bilaabno. Dhankooda waxay dhaheen, saaxiibyaal, waxay dhaheen Kantara wuxuu dhamaystay 14 cisho, all versions, dhammaan luqadaha kala duwan wuxuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen 450 crore. Wuxuu noqday dhaheen gudaha Hindi marka la joogo dhammaan luqadaha kala duwan filimka dabcan shanaad ee Koonfur Hindi iska leeyihiin ee ugu lacagta badan. Pushpa 2, Bahubali 2, KGF 2, RRR iyo Kalki keliya ka lacag badan markii la dhaho filimada lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyeen, maadaama 450 crore 2 toddobaad kusoo xareeyay. Hubanti ahaana filimkan 500 crore cimri ahaantiisa ugu gaari doonaa. Qaybta afindiga businesskiisa hiidu noqda, laakiin ka weyna laga filayay intaanba haddii laga hela abosto waa. Suuqada caalamka sidoo kale wuxuu kasoo xareeyay dhammaan luqadaha kala duwan 11 milyan oo doolarka Mareykanka ama 11 milyan ayuu overseas kasoo xareeyay. Laakiin afindiga markii la keliya suuqada caalamka waa ku liitaa, 1 milyan oo keen, halka KGF Chapter 2 afindigiisa uu soo xareeyay 9 milyan. Sababta isku bandhigaa maxay tahay? Labada filimbo hal industry waa dhankaasi waxaa laga leeyahay Karnataka. Box Office India waxay dhaheen fanka Karnataka waa kan ugu liito Koonfur Hindiya, haddee noqoto infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha, shaleemooyinka, tigidhka, kulli aad u liitaa. Telugu iyo Tamil iyo Malayalambo saddexdaas waa ka hooseeya dhaheen fanka industryga Kollywood. Laakiin filimkan wacdaraha sanadkan u dhigay inaba caadi maahan.
Waxay soo qaateen, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kantara. Waxay dhaheen 14 cisho ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraya dheheen 643 crore. Suuqada caalamkana waxay dhaheen dabcan 98 crore kasoo xareeyay. Gudaha Hindin wuxuu keenay ka dhawaad 545 crore. Box Office India waxay taagan yihiin af Hindi wuxuu soo xareeyay 150 crore iyo bar lacagta nadiifka ayay dhaheen. Luqadaha kale ama gobolada kale Hindi version lagu daawada 5 crore uu keenay. Saa darteed marka 155 crore bar ayuu af Hindi soo xareeyay. Dhinaca kaletana waxay dhaheen haddii lacagaha la kala qaadqaada ayadoo af Hindi aan lagu dareem, Nizami Andhra wuxuu kasoo xareeyay weynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 76 crore bar lacagta nadiifka, laakiin Karnataka iyo Mysore ayuu waali ka sameeyey 142 crore lacagta nadiifka keena. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 43 crore, Kerala ku dhawaad 38 crore. Sidaa darteed wuxuu gudaha Hindi kasoo xareeyay 299 crore ayuu ka keenay. Totalka guudna wuxuu soo xareeyay 454 crore, 455 crore dhammaan luqadaha kala duwan markii la isku dara, saaxiibayaal, sida Box Office India ay soo daabaceen. Dhinaca aan soo qaadana shabakada Sani Kantara maxay ka dheheen dhankooda? Ayagana waxay soo daabaceen ay leeyihiin in ganacsigiis 14 cisho uu maraayo 670 crore dhammaan luqadaha kala duwan ay dheheen. Dhanka T2B markii aan firin, ayagana 2 weeks maxay soo daabaceen aan eegno, saaxiibayaal. Waa la kala duwan yahay, laakiin almuhiim muhiimadda waxay tahay in la iska agdhow yahay. T2B dhanka markii aan firino, worldwide gross 2 weeks waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 661 crore ay dheheen. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 323 crore. Marka horena filimka waxaa lagu iibsaday 342 crore. Marka just waxaa u dhiman 19 crore oo keliya. Toddobaad saddexaad lacagtaas keeni doonaa. Dhammaan luqadaha kala duwanna hit uu noqonaa. Hadda ogaada, Kantara af Hindiga hit waaye. Karnataka laga leeyahay wuxuu ka noqday all time blockbuster industry hit, sababta score-ka KGF waa jibiyey. Telugu wuxuu ka noqday weli waa ganacsigiis waxbaa u dhiman. Tamil iyo Kerala waa ka guuleystay, laakiin dhammaan luqadaha kala duwan marka lacag kasta la isku daro weli hit ma noqon. Dabcan film Kantara waxaa u dhiman, saa ka dhawaajin, lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 19 crore kaga dhiman. Dhinaca kale They Call Him OG soo qaadan. Pawan Kalyan hogaamiye ka ganacsigiisa 3 toddobaad ama 3 weeks ama 21 cisho. Projectigan Telugu kaliya wuxuu kasoo xareeyay 199 crore. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, wuxuu maraa 296.90 crore ama 297 crore ayuu kala dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybeen saamiyahan waxay keeneen 179 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 174 crore. Lacagtiisa intuu soo celiyaa 5 crore faa'iido laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka filimkan hit dhamaystir noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Mitra Mandali ama Mitra Mandali ayaa maanta shaleemooyinka la saaray. Sheekadiisaan soo qaadanayna, waxaana hogaamiyey ka yarka lagu magacaabo Priyadarshi. Filimkan projectigan iska sheeka average waxaa la siinaa laba xidig iyo bar, meelaha qaar saddex xidigaa la siinayaa. Markii lasoo qaadana wuxuu ka hadlaa dabcan Chaitanya ayuu ku matalaa Priyadarshi doorkaas. Gabadha lagu magacaabo Niharika waxay ku matalaysaa Sawija. Aabaheed waa dabcan nin hanti heesto. Waxaa la dhahaa waxay la lumatay wiil ciyaalka xaafadda eh. Booliska u tagaa, wuxuu dhahaa kiiskan yaa la sheegin, hala qariyo. Waxaa dhahdeen gabadheed waa la afduubtay. Booliskii afar qofood ka shakinayaan baadigoob ugu jiraan. Afartii ka shakinayaan mid kale waa dabcan waxaaba watayba Priyadarshi. Sheeko iska daba wareega. Marka waxaa la sheekooyinka horaa loo arka, laakiin yarkan waxaa leeyahay jiliinkiis not bad, muxume sheekada noocan oo kale, laakiin wuu ka gudbay, sababta waxaa la filimadiisii ugu dambeeyay guulaha ay gaareen iyo sida loo amaano waa ka warqabnaa. Kanoo kale waxaa le marka inuu gab ka siiya, laakiin anyhow Priyadarshi nasiib wacan leenahay, filimkiisana wuxuu la kulmo arki doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan filino dhanka waxaa ujeedaa Kartik Aaryan ayaa amba qaada filimka Anurag Basu iska leeyahay Sreeleela ee la wado. Sidoo kaleetana shaqadiisa haatan waxaa la sheegay in la guda galay 25 maalmood oo qeybaha ugu muhiimsana filimkan qaar kamid a shootingka lagu celinayo iyo sidoo kale muuqaalo dheeraad la duubayo si filimkan loo soo gabagabeeyay. Kartik Aaryan mashquul badan dhexda kaga jira, laakiin saas ay tahay projectigan Sreeleela la wado waa film, saaxiib yaal, u baahan 25 maalmood shootingka ugu dambeeyay, waana lagu soo gabagabeyn doonaa. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay haatan jadwalkiisa waxay u badantay sanadka dambe inuu soo bixi doono xagaaga 2026, ayadoo 1da May marka hore loo astay. Haddii waqtigiisa loogu talagal lagu dhameeya laga hadlaa. Kartik Aaryan Sreeleela nasiib wacanalena, waana sheeko jecelo intense ah oo la aaminsan yahay labadan aadna isugu soo baxayaan, projectiga uu noqon karo film gadmi karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka tiimka filimka iskale lagu magacaabo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat waxay dalbadeen in la siiyo shaleemooyin ku filan, sababtoo filimkan Harshvardhan Rane hogaamiye kee Sonam Bajwa la wada Minam Safari uu director ka yahay. Shaleemooyinku waa lagu yaray qaybta multiplex, waxaa ka badan filimka Thamma. Raalli ahda saaxiib, labadan film maalinta berita ma soo baxayaan, toddobaadka dambe soo baxayaan hadduu Alla idmo, feestada Diwali oo wiiga dambe ah. Saa darteed tiimka filimkan waxay leeyahay shaleemooyin nagu filna u baahannahay, inkastoo singleskana shaleemooyin fiican haystaan, laakiin waxaa leeyahay shaleemooyinka dhankaas multiplexka lagu yareeyay, taasoo culays ay ku noqonayso. Waxaan sugan doonaa marka haddii sheekada la ammaan labada film, waxaa laga yaabaa in shaleemadaas isku mid loogu qaybiy, laakiin hadda waxaa leeyahay filimka Thamma ayaa shaleemooyinka ugu badan qaadanaya, taasoo culays ay ku tahay.
Harshvardhan Rane iyo tiimkiisa. Bal aan sugano wixii kasoo kordha, akhyaare. Sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaadanayna, wixii kale soo kordho gelinka dambe hadhow waan soo qaadan doonaa insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Aadaan u mahadsantihiin sida joogtada ee wanaag ku dhaha markasta u falagalna saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.